كمال عبدو هذا ما يشتيش اي وصف. كمال عبدو this is good man.
Good man.
Smart boy. محتواه جدا جدا رائع.
Kolley ani share qof aan u sameeyo waxa waaye waa ay siman yihiin dadka dhan. Soomaalina sidoo kale waa ay siman yihiin. Qofkii u baahan oo ani dareemo qofkanaas u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxibadey meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay intaa wanaagsan. Ay videogan saamado hoos soo aragteen wiil ajnabi ah oo Kamaal u mahad celiyey. Marka su-aasha waxa waaye, maxaas iigu mahad celiyey? Marka video waa badan yahay kuley, 12 daqiiqo waaye, laakiin videogana inaan 8 daqiiq ka bato ma rabo. Marka waxaan rabaa wax yar oo kooban leh inaan soo qaato, kadib wixii aan ka dhihi karo aan ka dhaho, sidoo kale idinkana aa fahantiin sababta aas iigu mahad celiyey. Inoo bilaabo marka.
Please subscribe Farxiya Zona Official.
Ahay, video waxaa soo dhigay Farxiya Zona ama waxaa soo dhigtay. Ahay, video waxaa soo dhigtay Farxiya Zona. Gabadhan laba video aa ka daawaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteyda Soomaali Maxamed, meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, hadda guul iyo gobonimo.
Ahay, sidoo kale adigana waqtigaa kuu wacnaado. Sidoo kale kolley wiilka ajnabiga la sheegayo waxaa umaleynaa wiilka agteeda fadhiya waaye. Wiilkan Fuaad Yemani ahay. Koley wiilkan Yemani waa saa umaleynaya, sababtoo ah Fuaad Yemani ay kusoo qortay meesha iyo Farxiya Zona oo u mahad celiyey Kamaal Abdul.
Ma mani laga bariisay gabartiin yaa ga bariisaysay?
Siday sheegtay waay. Horta gabadhan ani waxaan ka helay qaabkay u hadlayso. Waxay dhahay meesha mini laga bariiseynayo, anigana waa ka bariiseynaya taagan tahay. Sidoo kale waxaa umaleynaa lahjadeeda kolley waa ku haystaa. Qaraabada waay, qaraabada waay. Ay, qaraabada macnaha mala sheegayo, laakiin dadka Xamar u badan. Iyaga u badan moo Xamar qaraabada u badan moo enjoy waay. Ha, waa taageersanaa. Ani horta madaxaan saartaa kuwaas, sababtoo ah lahjadoodaaba enjoy ah, aan lahjadoodan ku haystaaba.
Maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay inaan maaragtay si wada jir aan ugu mahad celino YouTuber.
لا تنسى ال like وال share.
Maxaa leeyahay Kamaal Cabdul. Marka ani keliya maro, marka dadka hore share-ka ii sameeyeen ani keliya mahad celin jira. Kamaal Cabdul dadka inuu ka duwnaado ugu talagalay.
Thank you aan kuleeyahay walaashay, saasaan kaa rabaa. Waxay dhahday Kamaal waxaan rabaa dadka inaas ka duubanaado mahad celintiisa, keligay xitaa ma ahay dhahday, waxaan soo fadhiisiyey wiil walaalkay ah. Thank you.
Waayo waa wuu ka falceliyey soo maahan. Marka igaarkan Fu'aadaa la dhahaa, hore waa u aragteen, waa taqaaniin. Kayf xaalig muga inkaa dhahay waa Yemeni waaye.
Kayfa xaalak muga ah ninkaa dhahayo waaye. Muga eegada muga maxaa laga wadaa horta? Muga markaas aa laga wadaa umaleynaa markaas. Ayadoo taqaan hoos igu soo qoraan muga, ereygaas keliya ma fahansan wixii laga wado, laakiin markaas inay tahay aan umaleynaa.
Marka asaan rabaa inuu ila mahad celiyo. Hay Fu'aad, tacaal asxaabta.
Yaa Farxiyo Zona waa ay gambaleedahay, af carabi gashanaysaa. Yaa Fu'aad ay taagan tahay tacaal asxaabta. Af carabi ay badaysaa kuley yani, sababtoo ah tacaal, laakiin tacaal waa kasa anigaba tacaal kaali ma aho, asxaabtana af Soomaali waayaba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف أنتم يا شباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية. طبعا هذا صديقتي فرحية و YouTubers جديدة، يعني بداية التقدم في ال YouTuber، وما شاء الله عليها بتحرز تقدم كويس، وبتوريني كمال عبدل this YouTubers.
Kamaal Cabdul. Share.
Wallaahi Farxiyo Zona waxa waaye horta gabar dabeecadeeda maasha Allah ee waay. Waxay taagan tahay magaca altos Kamaal Cabdul share kulahaa waa la ii sameeyey. Horta share-ta horta wax weyn ma aha. Waxa waaye Soomaalida haddii anaga wax isdhaano ama qofkan wax ku dhaamo, walaaltinimo waa ku caawin kartaa. Kolley ani share qof aan u sameeyo waxa waaye waa ay siman yihiin dadka dhan. Soomaalina sidoo kale waa ay siman yihiin. Qofkii u baahan oo ani dareemo qofkan inaas u baahan yahay, khasab waay, waa loo sameynaa. Laakiin dad aan u baahnayn aa jiro, dadkaas oo kale iyagaaba u baahneenba. Sidoo kale gabadhan hadaladeeda markii hadlayso waxaan ku taageersanahay wax waaye gambasha ma la kasaayo. Macnaha gambasha makis markii la dhahay wax kale ma aha, macnaha in ay waxay doon iska sheegaysa ma aha. Qofka markii la hadlaayo caadiyaa loo hadlaa. Sidoo kale codkeedana best waaye. Qofka markii YouTube kaas ku jiro waxaa la rabaa inaas codkar ahaado. Codkar ahaado markii la wax kale ma aha, direct wixii aas u ataago. Haddii aad YouTuber tahay, sidoo kale aad soo fadhiisato mawduucan ka hadlaa dhahdo, mawduuciiba oo meesha aad kusoo qortay haddii geeges martid ka waran. Sidoo kalena mawduuca meesha kusoo qortay Inaadan macnaha si fiican ugu hadlin, taas enjoynimadana ma aha. Marka Farxiyo Zona waxaan ku xushti waa wata aan dhahay, wax kale ma aha. Haddii wax ka hadlayso, gambash gambash ma jirto, toosaa loo ataagaa. Kolley qofka waa laga yaabaa markiis wax ka hadlaayo wax zafani inaas ka hadlo ama wax enjoy inaas ka hadlo. Ani taas ma lihi, wax zafaniya ka hadashay, wax enjoy ka hadashay, taas ma ka wadi. Laakiin waxaan ka wadaa markii wax la hadlayso ama qof la hadasho ama mawduuca ka hadasho, toosay u ataagaya ama toosay u cabaaree ahay.
Nice YouTubers، إنسان كويس عبد الله. كمال. فنوجه له من هنا التحية التامة لل YouTubers كمال عبد الله من الأخت فرحية من قناة فرحية. شكرا.
شكرا شكرا.
Ahay, sababtaas iigu mahad celiyey waa fahanteen. Walaashay Farxiyo Zona had kor videogeeda soo qaatay, waxaan dhahay channelkeedana waa kaas, taas aas iigu mahad celinooya. Kulley xaggayga waxaan idin leeyahay you welcome. Macnaha tan iyo mid ka weyn baa isku leenahay, sababtoo ah YouTuber haddii nahay anaga inaan isgarab istaagno waaye. Sidoo kale waa ogtihiin macalimiin haddii meel iskugu keeno ama macalimiin iskuul ay wada dhigayso, macalimiintaas waa isgarab istaagayaan. Sidoo kale kooxba koox waa isgarab istaagayaan. Marka anaga maadaama youtubero aan nahay, sidoo kalena Soomaali aan nahay, inaan isgarab istaagno khasab waaye. Ahay, marka walaashii Farxiyo Zona, keep going aan ku leenahay.
شكرا شكرا.
Markaasaa imaro waa kana macnaha Farxiyo Zona wiilka muku khasaarin, carabi ay ka faa'iidiyey. Shukran shukran ay taagan tahay, saasaan ka rabaa Farxiyo Zona.
Ada youtuber aan aqtabartido.
أنا إن شاء الله بكون YouTubers بس بعد فترة لأن
Laakiin af Soomaaliga ku hadloo saas waa fahmoyahay. Waxay dhahday adi youtuber inaa noqot marabtido, asigana isla markii waa fahmi, af Soomaali waa bareen aa umleynaa. Farxiyo Zona waxa waaye iyada af Soomaaliga xitaa xoog ama khasab ay ku bartaa umleynaa. Taas enjoydan ka mid tahay, sababtoo ah wadankeena as noogu imaaday, haddii af oo Carabi ama af Ingiriis ku hadlayo masti inaa bartid waaye. Saas aan ka rabaa Farxiyo Zona, keep going.
عمل بدراسة وعقلي خلاص خرج عن التغطية.
Okay, Farxiyo Zona markay weydiisay ay dhahday adiga youtuber noqod ma rabtaa, asigana waxaas dhahay hadda waxbarashaan ku jiraa, xoogaa maskaxdeeda kastoo meesha ku mashquulsan tahay, YouTube ma soo geli kari.
إن شاء الله بعد
Ay Kamaal xaa ka codsan marka?
ويسرني ويشرفني اني اتعرف على YouTubers مثل كمال عبده. وان شاء الله نلتقي عما قريب وأصدقاء وحبايب وان شاء الله. وأحسن ناس الصوماليين، ناس طيبين وما أشوف منهم الا كل خير. أنا اتابعهم طبعا بعض الأحيان لاني ما بنفهمهمش، بس يعني طريقة كلامهم واشياءهم يعني حاجات حلوة كويسة، وأنا اشتي ان شاء الله اتعرف عليهم، وأنا اعرف YouTubers كثير صوماليين.
Ahay, kolley inta Carabiga taqaana waa fahanteen aan umleynaa. Sidoo kale kolley concept yar haddaa idin siiyo, laakiin ani si fiican buu kasay Carabiga. Xitaa waxaa laga yaabaa adiga fiirsanay xitaa inay dhaantid. Kolley waxaas dhahay YouTuber soo gala waa rabaa. Sidoo kale Soomaalida youtuberadooda dad badan aan kasaa, waxaan rabaa kaas camal inaan noqdo, sababtoo ah waxaan kali qaabkay u hadlayaan saas waa umleynaa. Kolley haddii gaabay Muuse idin dhiibo raali noqdo, sababtoo ah saasaa u fahmi ani. Haddii ani khalad gali, adiga aad taqaan Carabiga, dadka hoos ugu soo fasir kolley.
Eebo soo dhawaad adiguna kaamirada soo gal. Kaamirada waa yartaa moogta.
Maasha Allah.
Kamaal Cabdulxaaleeda.
Maasha Allah, Kamaal, waad wanaagsan tahay, maasha Allah.
Hay.
Hawshaada hore usii wada.
Haa, youtuber best, qalbi furan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay markaa ani keliya dadku maad celin jiri moogtay.
Gabadha walaashay waaye.
Kamaal maad celintiisa oo dad badsaday.
كمال.
Gabadha walaashay waaye. Farxii waxaan leeyahay marka yani qof walba markuu uu yani maxaa la yidhaahdaa horumar gaaro, dad baa ka xun.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Ha, marka Farxiyo maxaa la yidhahdaa, waxaan kaloo yani ku darsanaa, waxaa jira yani maxaa la yidhahdaa Farxiyo horumarkeeda dad ka xunaa jira.
Haddana isku aragtiyaan naqanaanay Kamaal.
Marka waxaan leenahay
Dadka ka xun xataa ii goob celiye, ii goob celiyaan oo sheeg goobta ha ii celiyaan, commentiga iska soo qora.
Ahay, qofka markiis qalbi wanaagsan yahay saas waaye. Wiilkan gadaal ka soo gala asigan sidoo kale intaa ka salaama, asoo dhahay macnaha waxaa jiraan dad ka xun ay taagan tahay, macnaha enjoy le waaye. Kulley hadalladaas waxaa laga helaa qofka markiis qalbi wanaagsan yahay. Sidoo kale qofka markiis horumar gaaro, waa jiraan dad ka xun, waa jiraan dad macnaha enjoy ka dhigayo. Sidoo kalena bini aadamka ma wada sinno, waa laga yaabaa dad badan inay khalad galaan. Sidoo kale hal khalad markii qofka galo ma loo qabto, macnaha haddii samaantiis ay badan tahay, hal khalad aad sameeyo, khaladkaas macnaha enjoy lagaga dhigaa, si fiican ma loo iftiimiyo. Waa fahanteen arjana. Kuley gabadhaas walaashay iidan intaan ka salaama, Farxi Zona, thank you aan ku leeyahay. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaa ugu talagalay. Walaalkay Fu'aad Yemani, sidoo kale Farxi Zona iyo wiil kale gadaal ka soo galayba, waxaan idin leeyahay dhammaantiina madaxa ay saaran tihiin, thank you aan idin leeyahay. Marka waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtayna, bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.